Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, waa Lii Life aad taqaaneen. Saaxiibada qaaliga, meel walba aad joogtiin, waxaan rabaa inaad soo dhawaatiin, aad kusoo dhawaatiin gacmo furan. Waxaan rabnaa barnaamijka reaction naga bixino alfanaan CK. Ninkaas wallahi waxaan xasuustaa waaya isku dhegnaan jiray. Dadka ilaa hadda ay weydiiyaan, anigoo CK maxaa iskugu dheglaadin, CK Lii Life waa maxaa u jaflaada? Ah, waxaa ma socaaya moogtaadi. Waxaan xaday leeyihiin, dhammaaday leeyihiin, bilaabayna leeyihiin. Marka bilaabiga dhammaadkii waa soo dhammaadeen. Waa jirta xiliya laisku shidinaya, laakiin hadda waxaa waaye xiliyada oo caadiga lasku baashaala waaye. Marka waxaan rabaa hees ay soo qaadanaysiin fanaankii jacayl joogtiis ma yaree anaa u jiir go'aye. Wiilkii qaadaya isaga waxay isla soo qaadeen hees la dhahaayo Ya Geeya Gurigeeda. Hees la dhahayo soo qaadeen, gabartaan jecelahay gurigeeda. CK isna waxaa la iska dhigaya la amarkiis. Waa iga yaabi horta ninkaas. Ani waxaa la iska dhigaa CK demon, demon aa la iska dhigaa. Labis waa la iska soo shidaa, demon inta taagana la iska dhigaa. Marka waxaan rabnaa heestan reaction ka bixino, heestaan reaction ka bixinaa.
Is the best.
Wallahi si waaliya loo duubo video hor waddanka la joogo iyo muuqaalka iyo labiska macaan.
Gabadhaan jeclaa gurigeeda ubaxyo guduudan yaa geeya, gubtii bariyeya soora, gama farasiya geelya ka geeya gari weye.
Kama farasee iyo geeliyaa ka geeya ah. Nin horta waa jirta xilli oo faras iyo laska keeni jir, laakiin hadda bersamaadkii waagi hore, dadkii hore faras iyo waxaa laska keeni jira geel kaale arag, laakiin hadda ma jirto. Laakiin heestaa lagu qurxinoyaa aawadno.
Yaa ii guuriya gabadhaan jeclaa gurigeeda ubaxyo guduudan yaa geeya, gubtii bariyeya soora, gama farasiya geelya ka geeya gari weye.
CKna waa la iska waalaayde. Abaay abaay, waalidan ku jeclaada ninkan, waa iska waalaa isagana. Hadda waa la iska waala faraha markiisan la dhahay. Horta Soomaalida waxaa la soo baxa afaaraan halahan yariista aa la iska duuba. Waa sheenaha hadda ay fanaaniinta kale ay sameeyaan. Marka waxaa waaye isagana fanaanka koley fanaan waaye, youtuberna waaye, aan wadnaba.
Yaa ii guuriya.
Gabadha marka wayatay wejigeeda.
Abaay, gabartaana marka wayday CK waxay soo xasuusinayaa fanaankii saaxiibkiisa ahay Liil Baliil, raabkiis camal la soo baxay be. Haye, wadbo.
Fadhigeeda, socodkeeda day, labiskeeda Gucci weye, makeupkeeda day, gaarigeeda BM weye, qosolkeeda day, gurigeeda qasri weye, jiif maahaday, jiif jiif.
Gurigeeda qasri waa jiib maaha day ah. Wallaahi yaab waa wallah. Horta raabka hadda waxaas noqda make up iyo in make up raab laga bixi iyo in gurigeeda saan waay iyo baabuurka ee wadata iyo wallaahi niyo naagna nin saas u ammaanaya jeceshahay. Naag horta tii ammaan ahayd waa jeceshahay, laakiin maalinta af lagaa deysid muqurab. Laakiin iyadoo quruxna hadda haddii dheed waa qurux badantaa walaale, waa nuur usaa aba aba beautiful ataa wallah ah haddii dheed waa ku jeceshahay iyada. Gabartaas adaa jecel, iyadana waa ku jeceshahay. Wadno.
Mahaday, jiif jiif jiif.
Jiif ma hadday.
Gabadhaan jeclaa gurigeeda ubaxya guduudan yaageeya.
Ana heesta halahan bisaa ka jeclaa, gabartaan jeclahay gurigeeda, halahaas bisaan ka jeclaano. Macaan waa horta ereygaas. Ereygaas waa iga gadan yahay, laakiin raabka ma iga gadno.
Baryeeya soora, gama faras iyo geelya ka geeya, gari weeye yaa ii guuriya. Gabadhaan jeclaa gurigeeda ubaxya guduudan yaa geeya, ugubtii baryeeya soora, gama faras iyo geelya ka geeya, gari weeye yaa ii guuriya.
Farxadeeda darteed wanu dheela, gable shirib wala dheela, weli saqadhaanto wala dheela, sida rabtaana wanu dheela.
Wax kale.
Farxadeeda darteed wanu dheela, gabley shirib.
Farxaddeeda darteed oo u dheelaya, farxadeeda darteed. Macnaha qofka markuu oo rabo wax oo farxo oo kaleeto, sababtoo qofta marka aad jeceshahay oo kaleeto waxay sameynayay wax iyada ay ku faraxdo. Ila qofta aad jeceshahay murugaysaa laga yaaba. Marka wixii baad ku farxaysid aniga waa sameynaa.
Hadday tahay farxaddaada inaan dheelo, waa dheelaya. Haddii ay tahay farxaddaada inaan rooro, waa rooraa. Saas camal le heesta dhanba lagu sheegayo, saas le waay hadda.
Wala dheela weli saqa dhaanto, wala dheela sida rabtaana wanu dheela, sida rabtaana wanu dheela, wanu dheela.
Gabadhaan jeclaa gurigeeda ubaxyo guduudan yaa geeya, ogobtii bariyeya soora, gaman farasiyo geela ka geeya, gari weye yaa ii guuriya.
Gabadhaan jeclaa gurigeeda yaa geeya, yaa soora,
ubaxyo guduudan ogobtii bariyeya gaman farasiyo geela ka geeya, gari weye yaa ii guuriya.
Horta waxaa laisla bartay katiinka inta lagu xiraayo. Abaay abaay, koo kasta, cunug kasta waxay arkaysaa katiinka ugu xiran. Wallahi yaaba, wallahi katiinka hadda wuxuu noqday macnaha xarako. Waxa waaye macnaha hadda qaarkood fanaaniintan kala gashto. Marka Soomaalida iyakan aaday u barteen, waa la iska xirahaa, waa la iskaga baasha Allah. Aragna mago haye. Heesta waa dhamaatay miya? Heestii aa dhamaatay. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, waa mahadsantihiin. Waxaan reaction ka bixinaynay King CK oo ah youtuber aa wada taqaaniin, marna noqday fanaan Soomaaliyeed. Fanaan Soomaaliyeed, fanaaniinta had jiraan waxaa waaye rap heesooda kaali arag baashaal waaye. Waxaan leeyahay marka fanaankeenna, adiga meel walba aad joogtid hore u soco. Waay waxaan xasuustaa CK wallahi ayaana, wallahi horta igsoo xasuusinaya qaadaan oo shay, sababta ayaamahaas aad iskugu kacsaneen, waxyaalo badanna waa la iska sameynaya. Marka waxaan leeyahay CK guuleyso, saaxiibkey waa aaminsanahay, sababta qof aaminsanahay waay. Qofka haddii aaminsan tahay hore u soco waay, haddii aaminsaneenna may may. Aniga isaga waa la isqabta, horta waa la iska jafo, sababta anna waxaa ahay nin jafo, isagana waxaa ahay nin kale wax jafaayo. Marka waxaa imaanayso, waxaan leeyahay labadeen ninkii reeyahee aa reerku u haraayo. Saas waa sheekada. Marka weli wax reey mala, laakiin waxa waaye baashaal iyo kaftanay ahayd. Heestaasna waxay ahayd hees cusub ee soo baxday, waa hees hadda oo soo saaray CK. Heesihiis hore waxaa la dhihi jiray kamason aa la dhihi jiray mugtahay. Heestaan nasirkey waa yaab, nin hees qaadaa markii arka oo soo gelinayo aadan ugu yaab. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, asxaabta qaaligaa, soo dhowaada mar kaleeto. Channelka ha lagu sii yaaco. Waxaa inoo dhiman wax yaraa noogu dhiman. Marka waxaas yar hala buuxiyo, hala buuxiyo. Waxaa la yidhi cimri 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 dhammaadi ceeb laguma sagootiyo. Wax yaraa noogu dhiman, wax yar, 1, 2, 3, 4, 5, 6 wax ka dhiman. Marka waxaan leeyahay idinka xaggiina waaye, idinkaa ku taagan, naga daba gaarsiiya. Sanadka labaadaan jirnaa. Marka waxaan leenahay saaxiib yaal, idinkana meel walba aad joogtiin, waxaan rajeynaa in aad fahantiin, sababtoo ah waxaan waxaa waaye wax soconaya waaye, waa fahantiinaa filaa. Marka waxaan leeyahay nabadgelyo.